Siyaasadda baad ka fariis, anuu kama fariisan siyaasad. Caawa idin sheeg, si khaldan baa lai fahmay, si khaldan baa lai fahmo. Waxaan ka wadaa waxa weeye, aragtida siyaasadda aan ka haysto iyo aragtida dadkaygu ka haystaa kala duwan. Biyaha dalkeenna in la hormariyo waa siyaasadda biyaha wey ee qaranka. Caafimaadka inaan hormarino isbitaallo ama inaan hormarino preventionka waa siyaasad ee qaran weeye ee ummadu leedahay. Marka shaqo kaste oo aan leenahay horumarkeedu wuxuu ku jiraa siyaasad. Macnaha waxaa weeye in la maareeyo, la agaasimo oo la habeeyo. Marka haddaan caawa ka hadlo nabadgelyada, siyaasadda nabadgelyada ila gelaysaa. Marka waxaa la ohanaya, muxuu uga hadlayaa siyaasadda? Waa kii ka baxay. Dee noloshii o dhan baan ka baxay wey. Marka noloshii oo dhan baan ka dhacay. Siyaasadda markaan fadhiisto waa anoo dhintay wey, qabriga gelin.